Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar iyo wafdi uu hogaaminayo ka socday hay-adda shaqaalaha ee dowladda ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Ujeedada wafdigan ayaa waxay salka ku haysay sidii imtixaanaad ay uga qaadi lahaayeen 50 kaalmood oo shaqo oo ka bannaanaatay xafiisyada laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Halkan oo ku sugannahay oo jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa ah goobta loo asteeyey in ardaydaasi imtixaanaadkaasi lagaga qaaday oo tiradoodu dhannayd 370 arday, iyagu markaasi u fadhiisanayay isla markaasina ku tartamayey 50-ka kaalmood ee shaqay ka bannaanaatay laamahaasi dowladda. Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar oo halkaasi ardayda kala hadlay hoolka jaamacadda Camuud ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey sababta ay hay-adda shaqaalaha dowladda ay imtixaanaadkaasi ay u qaadayso si loogu tartamo kaalmaha shaqe ee bannaanaatay.
Alxamdulilah, waa gobolkii shanaad ee aynu maanta u fadhino in tartankiisii imtixaan ee kaalmaha shaqo loo galo. Wuxuu ka soo bilaabmay gobolka Sanaag, waxaa ku xigay gobolka Sool, waxaa ku xigay gobolka Togdheer, waxaa ku xigay gobolkii Saaxil, saakana waxaynu joognaa gobolka Awdal. Dhowaanna wuxuu kusoo xidhmi doonaa caasimadda Hargeysa. Gobolkii shanaad baynu maanta u fadhinaa tartankiisii imtixaan inaynu halkan u fadhiisanno. Ilaahay fadligii waxaa imtixaanka saaka ay u ansaxday dokumentkoogu iyo diyaargarowgoogu 368 qof, 221 raga iyo 147 gabdha ah. 386 waa tiro runtii aada u kooban oo tartanka fursadda aad kusoo bixi karta mar walba ay badan tahay. Qofkiiba wuxuu la tartamayaa saddex qof iyo badh ilaa afar qof buu qofkiiba la tartamayaa. Inaad ka soo guulaysanaysaan rajeynaya haddii Alla nu sheegayaa 50-ka guulaysta waxay noqon doonaan 50 qof oo kor u qaada adeegyada dowladdu ka bixisa gobolka Awdal iyo haddii loo baahdo xarumaha dhexe. 50-kaa qofbaa saaka tartankaa insha Allahu tacaala inoogu soo bixi doona. Waan idin hambalyaynayaa dhammaantiin tacabkaa nololeed eed u soo gasheen inaad soo gaadhaan in imtixaamo shaqo aynu maanta u fadhino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid walba oo wax idin soo bartay runtii oo tacabkaasi la soo gaadhsiiyey halkan inuu soo gaadho oo aynu maanta dadaalkaa aynu u fadhino.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geelle Dacar ayaa waxa uu halkaasi si guud u dhaariyey macallimiintii imtixaanaadkaasi qaadaysay.
Imtixaankaasi cadaalad ku qaadno. Waxaygu wallaahiye, waxaygu bilaahiye, waxaygu tallaahiye in imtixaankaa inta aqoon ugu sarraysa mooye wax kale aan ku kala saarin, inaan cadaalad ku qaado, ku saxo, kuna dhejiyo,
Inaan cadaalad ku qaado, ku saxo, kuna dhejiyo,
iyadoo saamayn iyo wax kale aanay jirna, qalinkoogu yahay waxa kala saaraya,
iyagoo aan saamayn kala jirin, qalankoodu yahay ka kala saaray.
Ilaahu ku markhaati.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarraysa jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo iyagu ahayd goobtii lagu aasteeyey in imtixaanaadkaasi lagu galo.
Waxaa kaloo iyadna mahadle runtii, difference baa u dhexeeya sidii shaqada loo qori jiray iyo sida hadda loo wado. Afar qof oo shaqo loo rabo ayaa 2000 oo qof oo Somaliland Hargeysa ugu tegi jirtay. Iminkana waxaa la yidhi gobol walba ha la tego, halkooga ha loogu tego, wax loo tartamayo kale ma jirtay, intoodii halkaa ha iyaga dhexdooda ha tartamaan. Waa horumar ballaaran oo dowladdani leedahay runtii.
Gobolka Awdalla wuxuu noqonayaa gobolkii shanaad ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka qaado imtixaanaad markaasi lagu tartamayo kaalmo shaqa oo ka bannaanaatay laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishanka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.